Runtii qof walba oo ganacsadaa wuxuu galaa faa'iido badan, meel faa'iido badan leh ayuu maalgashadaa, meel khasaaraa qof aadaya ma jiro. Saa daraaddeed faa'iido ka badanu ma jirto midda aakhira wixii loo dhigto. Marka meel macaashkeedu badan yahay oo meydka Ilaahay baa ah, waxaan leeyahay macaashka ku badsada oo waxgashta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana Ilahay inuuna waafajiyo inaan noqono kuwii waxgashta, Allah inuu naga dhigo. Waa dadka caasimadda jooga waxaan ku dhiirigelinaa maanta inay masaajidda dhisaan, qurxiyaan. Bismillah, alxamdulillah, suma salaatu ala rasuulillah sal alay wasalam. Runtii waa xaflad lagu waqfiyey dhul iyo dhagax dhiggii masaajid isku jirtay. Waxay ahayd runtii sharaf weyn inaan maanta ka soo qayb galo. Ilahay uu waafajiyey, Allah subxaana wa tacaalana inuu ajar naga siiyaan rajaynaynaa. Ummaddii dhulkaa sadaqaysatay iyo kuwa dhisi doonaba waxaan leenahay Ilaahay awlaad ayaga iyo waalidkood iyo awlaaddoodaba Ilaahay awlaaddana u barakeeyo, waalidkoodna Allah u naxariisto, aakhriya adduunna kuwa ku anfaca oo anfaca Allah uga dhigo. Ummaddana waxaan leenahay xoolaha sadaqaysta, masaajidkaas wax ka dhisa, masaajid weynaa laga dhisi doonaa. Ninkii hooyadii iyo aabbihii dhinteenoo u sadaqaynaya iyo ninkii lafihiisa u gashanayaba. Dadkana waxaan leenahay masaajidda iyo beydada Ilaahay waqtina ku baxsha. Guryaha aad dhisaysaan waxaa ka wanaagsan oo ka nacfi badan guriga Alla loo dhisay ee aakhira ku soo laabanaya. Runtii qof walba oo ganacsadaa wuxuu galaa faa'iido badan, meel faa'iido badan leh ayuu maalgashadaa, meel khasaaraa qof aadaya ma jiro. Saa daraaddeed faa'iido ka badanu ma jirto midda aakhira wixii loo dhigto. Marka meel macaashkeedu badan yahay oo meydka Ilaahay baa ah, waxaan leeyahay macaashka ku badsada oo waxgashta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana Ilahay inuuna waafajiyo inaan noqono kuwii waxgashta, Allah inuu naga dhigo. Waa dadka caasimadda jooga waxaan ku dhiirigelinaa maanta inay masaajidda dhisaan, qurxiyaan.